Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba min jamiic walaalaha na daawanaya meel kastoo joogtaan. Waa aniga Ustaad Fatuun Maxamed Cismaan oo idinkala soo tabinaya TV Horn Cable qaybtiisa Nairobi. Waa darsigeeni taariikhda Islaamka. Waxaan kasoo hadalnay Carabta iyo siday ahaayeen iyo noloshay ku noolaayeen intuu nebiga soo bixin. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xaguu ku dhashay markaa? Wuxuu ku dhashay magaalada Maka Almukarama. Islaamkana Maka Almukarama uu ka bilowday, bartaasuu ku barbaaray oo ilaa waxyiga u imaaday. Aabihiis asagoo 18 sano jiro ayuu dhalay Cabdulmudalib. Markaana wuuna geeriyooday. Ganacsi uu aaday. Carabta waxay u safri jireen Shaam ee alaabaha kasoo gadan jireen, Yamanna way kasoo gadan jireen. Safar ganacsi xirfadooda marka Quraysh qoyskaas kasoo jeeda saa sheegnay uu nabigu ku abtirsado. Marka markuu Maka ku dhashay, markaa aabihii ma nooleen, awowgiisa yaa kafaalo qaaday. Maxamed uu bixiyey, hooyadiisna Aamina la dhihi jiray. Xaramkuu keenay, Maxamed uu bixiyey. Markuu Maxamed u bixiyey rasuulka sal alay wasalam, markaa sanadihii u horey hooyadiisaa nuujisa. Afar dumaraa la sheegay inay nuujiyaan. Carabta nuugmada isticmaal jiray. Ilmaha marka baadiyaha loo diri jiray, 4ta sano u horeyso cunuga baadiyaha la geyn jiray, hawo wanaagsan inuu kusoo noolaado, caafimaad, caano fiican uu soo cabo iyo luqada fasaaxada inuu kusoo barto, baadiyaha kusoo barto. Markaasa marka maxay ahayd, Xaliimatu Sacdiya gabar la yirahdaa nuujisay. Marka hooyadiis nuujisay kabacdi yaa markaa Thuwaybatu Aslamiya, gabadhaasna waa la sheegaa, Abulahab waa maxay ahayd adoonta u ahayd, iyo Umu Ayman. Adi almuhiim, markii dambe baadiyaha la geeyey, gabar Xaliimatu Sacdiya la yirahdo yaa nuujisay ilaa 4 san uu kasoo gaaray, ilaa 4 san uu kasoo gaaray iyo qoyskaas ku dhex noolaa, Bani Sacada la dhihi jiray. Marka halkaasu marka luqada Carabigii iyo fasaaxadii wax walba uu ka bartay. Marka 4 sano markuu joogo yaa marka waxaa lagu sameeyey, yaa Allah subxaana watacaala ilaa nebinima loo diyaarinaya, yaa qalbigiisa laba malag loo soo diray, yaa qalbiga maxay qaliin lagu sameeyey. Qalbiga inta lasoo bixiyey, la dhaqay, yaa xibintii shaydaanka ku lahaa laga masaxay, laga nadiifiyey. Markaasaa qalbigiisa iimaan laga buuxiyey, maadaama waxyi iyo usoo socdo iyo howl maxay ahayd qaatimul ambiyaa uu noqon doono. Markaasaa ciyaalkiiyaa arkay. Marka labadii malag ay arkeen, way soo carareen, Xaliimatu Sacdiya u sheegeen in Maxamed qof uu qalay uu gowracay. Markaasay cabsatay, waxay tiri: "Majini baa soo weerar, mashayaadiinaa qabsatay?" Way soo celisay. Marka waxay kusoo celisay hooyadiisa, kusoo celisay Aamina. Markaa hooyadiis 2 sano ula sii noolaaday, 6 sano markuu gaaray way xijaabatay, way xijaabatay. Markaa hooyadina haddana safar waxay aadeen Cabdulmudalib, nabiga awowgiisa, iyo waxaa israacay maxay ahayto iyo Aamino. Markaa Madiina waxay soo booqanayeen qabriga Cabdulaahi iyo waxaa markaasay soo laabatay. Sidoo kale inta maxay ahayto, haddana wuxuu u wareegsaday awowgiis, u wareegsaday awowgiis Cabdulmudalib, asagana 2 sano lalaa. Shuf nabiga duruufaha uu maraya, fiiri duruufaha uu maraya oo noloshiisa. Duruuftii koowaad waa inuu aabba la-aan dhashay oo aabihiis u dhintay oo aabihiis uusan ifka ku arkin. Kadib haddana 6 sano kabacdi haddana hooyadii baa daba kacday. 2 sano markaa awowgu haddana noolaa, laakiin awowgu wuxuu dareemay nabigu inuu ka duwan yahay, maxay ahayto, caruur ilmaha kale intuu ka duwan yahay, xagga deganaanshaha, xagga muuqaalkiisa, xagga maxay ahayto tasarufkiisa. Markaasuu marka soo dhaweysan jiray, uu soo dhaweysan jiray in cunugayga ka leexdu dhihi jiray. Ilmaha kale markay la ciyaarayaan wuu iska darkin jiray asaga, laakiin darintiisa meesha usoo sokayso yuu nabiga la fadhiisan jiray. Fa ina ibnii hada duu sha'nun cadiim, waa sha'ni u sugan cunugaa, mucjiso waaye, yaan halay uu ilaalin jiray. Marka Cabdulmudalib markuu 8 sano soo gaaray oo nabiga cala 8 sano soo gaaray, markaa Cabdulmudalib haddana waa dhintay. Cabdulmudalib waa dhintay. Wuxuu kala dardaarmay Abu Daalib. Abu Daalib uu u dardaarmay. Abu Daalib marka wuxuu ahaa ninka shaqiiqa la ah Cabdulaahi. Cabdulaahiga dhintay oo nabiga aabihiis ahaa iyo Abu Daalib isku hooyo isku aabaha. Walaalka shaqiiqa wuu ka horeeya walaalka isku aabaha ay yihiin. Markaasuu gacantiisa soo qabta, gacanta kale ku qabta, wuxuu yidhi: "Ilaali cunugan qabo, cunugan qabo." Markaasa Abu Daalib baa marka ilaa islaamka uu ka imaanaya oo nabiga nebiga ka noqonaya waxaa gacanta ku haya oo garab u ahaa adeerkiis Abu Daalib, inkastoo uusan islaamka uu soo gelin oo gaalnimo uu ku dhintay. Marka 8 sano markuu soo gaaray ilaa 12 sano idan marxaladii kaleento, markaa rasuulka wuxuu hal uu waayey waalidkiis, labadii aabihiis iyo hooyadiis. Haddana wuxuu sii waayey awowgii daryeelaya. Markaa saddex markaa qofood oo ku tirsan maxay familkiisa ah iyo yaa isdaba kacay. Adeerkiis markaa wuu iska danyar uu ahaa, dhaqaale ahaan ma haysanin. 12 sano markuu soo gaaray yuu safar usoo raacay. Marka safar usoo raacay Shaam, sida Carabta ganacsatay ahaayeen. Safarkii markuu usoo raacay yaa marka nin Buxayra, nin raahiba oo diimaha wax ka yaqaana, yaa nebiga arkay. Dhabarkiisa waxaa ku qornaan jirta khaatimul ambiyaa wa mursaliin. Garabka midig hoostiisa yaa kelimada khaatimul ambiya, kii ambiyada lagu qatimay, ku qorneed. Daruurna korkiisay socon jirta sida la sheegay. Markaasuu dareemay marka inuu maxay ahaato nebiga uu dareemay inuu yahay qofkii Ilaahay soo kitaabadooda ku qoranta calaamadaha lagu garan doona nebiga soo nabiyu aakhir zamaan iyo inuu Carab kasoo dhex bixi doono. Markaasuu marka uu wareystay, wuxuu yidhi: "Wiilkan wuxuu noqon doonaa sayidul ambiyaa walmursaliin wa sayidul bashar, celi u dhah. Yuhuud hadday arkaan, calaamadihii ku arkaan, maxay Shaam ku arkaan, way dilayaan hadhow. Celi cunugan, dadkiisa ku celiyo." Marka Abu Daalib safar kale oo soo socda kusoo dabadaray, nabiga markuu kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu kusoo laabtay markaa Halkaasuu baaqi ku ahaa ilaa 15 sano uu ka gaaro, qaangaaray. Markuu nabiga qaangaaray, adeerkiis Abu Daalibna qof danyara uu ahaa, halkaasay nolosha uga bilaabatay. Marka markiiba nabiga calayhi salaatu salaam uu qaangaar yahay, shaqadii u horeysay xirfad lama barin. Adeer aabihiis waa dhintay, lacag uu ganacsi ku gala ma haysto, laakiin Allah subxaana watacaala bixikmati illahi caza wajalla wuxuu noqday qof ariga raaco. Marka ariga xaafadaha dadka marka dhaqanka u leeyahay, dadka magaalada way yaqaanaan, guri kasta ariyaa joogo. Arigaas marka caanaha ciyaalka cadayska looga lisaa, ilmaha lagu koriyaa, subaga ilmaha cuntada lagu siiya. Marka family walba waxaa dhaqan u ahayd guri kasta inuu meel gaara ariga ku oodan yahay oo reerka ariga u oodan yahay oo isticmaala. Ari baadiyaha jira oo maxay la dhaqaaleen iyo ari yaroo kooban oo familka uu isticmaalay. Marka arigaas marka dadka dadweynaha ay leeyihiin oo qoys walba gurigiisa ariga uu joogo, markaas yuu soo aruurin jiray. Maalintii uu soo daajinaya, duurka banaanku geynaya, way soo daaqayaan, kadib way soo laabanayaan. Marka galab walba gurigiisa qof walba markaas galab walba wuxuu ka qaadan jiray wixii dhaqaalaha nooli ah ee dadkaas ay siiyaan, maxay ahayd, qowsaarnimo ahaan ay u siiyaan. Marka xirfadaasuu marka muddo badan uu gacanta ku haya, min 15 sano ilaa 25 sano intuu ka gaarayo. Marka xirfadaas waxay keentay, maxay ahayd, uu nabigu ku jiray inuu Ilaahayna uu diyaarinaya, preparation ku socday. Kow, inuu barto sabarka, dulqaadka inuu ku barto, oo ariga raacisiisa way dhib badan tahay, oo orodkiisa fafagtiisa inuu maxay ahayd ku barto sabar, maadaama aan nebinimo loo diyaarinayo, dulqaadka muhiimadda uu leeyahay nolosha in loo baro. Waxaa kaloo keentay shakhsiyaddii nabiga inay imaad banaanka usoo baxday oo noqday dadka inay qof ay u bixiyeen Maxamedul Amiin iyo Saadiqul Amiin, Maxamedul Amiin iyo Saadiqul Amiin yay u kala bixiyeen. Markaa Maxamedul Amiin maxaa ka dhalatay? Ariga qoysaska o dhan intuu soo aruuriyo, uu subaxii soo daajiyo, oo haddana galabtii cid walba arigooda usoo celinta isagoo nabad qabo oo hal neef ka maqneen, oo maanta halaa dhuma iyo halaa dhintay iyo halaa bahal cunay midna la dhahay, qof walba intii uu dhiibtay yuu markaas Maxamedul Amiin ku markaa haddana kelimad beena uma sheegeyn. Nabiga xayaato macaan kusoo barbaaray, dad wanaagsana barbaariyey. Marka beenta agtiisa ceebay ka ahayd. Marka agta Saadiqul Amiin lagu bixiyey iyo Maxamedul Amiin ilaa uu kasoo gaaray 25 sano. 25 sano markuu soo gaaray, markaan waa qof dhalinyaro ah oo markaan waqtigii uu gaashaanqaadka ah oo waqtigii guursan lahaa ah. Markaa gabar baa jirta Khadiijo la yiraahdo oo markaa ganacsato ahayd oo magaalada marka ku nooleed, oo markaa lady business ahayd, oo nin hore ka dhintay, laba nin hore midna ay kala tageen. Markaa ganacsi fiicanna haysato, hantideeda waxay ku aamintay ay la'da, hantideeda waxay ku aamintay la'dahay. Dadka waxay ka dhex maqashay ilaa sumcadiisa banaanka ku fakatay, Maxamedul Amiin, Saadiqul Amiin, Maxamedul Amiin. Markaasay maxay ahayto ee rasuulku u yeertay sal Allahu alay wasalam. Waxay amar waxay dhahday marka usoo bandhigtay inuu alaabtan u qaado, usoo gado, maxay soo celiyo, faa'iidadii ay kala qaybsadaan, oo markaa wiil yaroo shaqaalahan ay ku daba dartay. Rasuulka markii loo soo bandhigay wuu aqbalay. Ilaa shaqo kale ma hayo, xirfad kale ma hayo. Markaa rasuulka xirfadii oo ari raaca wuu kasoo tallaabsaday, xirfatu tijaara wuu usoo laabsaday. Markaa ganacsi yuu soo galay, suuqii camalka iyo tijaarada yuu soo galay. Khadiijana soo gelisay radia Allahu canhu. Marka alaabtii ilaa dadka markay alaabta u qaadaan, alaaba inta laga qaadaya, Maka laga qaadaa, Shaamaa la geyn, waa lasoo iibina, tu kale waa lagu soo gadaa. Lacagtii lagu soo gada looma sheega, daacadnimo looguma sheega, tii teedi waxay ugu gaday tii kale. Marka faa'iido yaraa loo keenaya, way ku rafaada. Marka khasaaraha mar walba ku dhacaysa. Laakiin markaa nabiga alaabtii u qaaday, xaguu geeyey, waa usoo gadgaday, waa soo celiyey. Waxay aragtay dadkii hore waxay u keeni jireen wax ka badan uu nabiga u keenay, ribix ka badan iyo faa'iido ka weyn u keenay, ha ahaato midii ay dirsatay iyo midii loo soo gaday, midii iyada lahayd oo xagga loogu soo gadayo iyo midii loo soo iibinayo. Markaas nabiga calayhi salatu salaam waxay usoo bandhigtay inay isguursadaan oo nolosha ku midoobaan. Gabar saaxiibteeda usoo dirtay. Halkaasuu marka rasuulka sal alay wasalam uu Khadiijo kula guursaday, xaaskiisii koowaad, awalu Khadiijatin. Da ahaan waxaa kutubta waxaa ku qoran nin taariikhyahana uu qoray cimrigeed inuu 40 ahaa, laakiin bilbaxthi markii la baaray kabacdi way ka yareed, oo carruurtan lixda ah marka way ka yareed da, Allahu aclam inta da ahaan ka yareed, waa un ka yara weyneed, laakiin da weyn oo zaa'id ugamaysan weyneen. Marka carruurtiisoo dhan iyadaa u dhashay marka laga reebo Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim waxay nabiga la nooleed 25 sano, 25 sano, rubcu qarnin iyo nabiga nooleed calayhi salaatu salaam. Waqti macaan, axlaa xayaatin iyo nabiga la qaadatay, ilaa xataa markay dhimatay oo maxay tahay nabiga markuu nabi noqday kabacdi ay dhimatay, rasuulka aad buu u hadalhayn jiray alxubu saabiq. Marka maxay tahay xaasaskiisa kaleento, Caaisha iyadoo dhimataan kama seeri jiray ay leedahay noloshii wanaagsanaad ee nabiga ee la qaadatay calayhi salaatu salaam iyo sidii dhaqaalaheeda ugu aamintay. Oo hataa dhaqaalaheedii islaamka soo gaaray, islaamka dhaqaalaha lagu istaajiyey, Khadiija iska laheyd, Khadiija iska laheyd. Rasuulkana dhaqaalihii usii xajiyey oo usii rogrogay. Marka waxyaabaha oo marka Khadiijo oo ka qaatay. Marka 35 sano markuu jiro yaa nabiga waxaa shirkii u horeeyey uu ka qayb galo. Marka waxaan ka wadaa khilaafkii u horeeyey waxaa dhacay Kacbada in la cusboonaysiin Kacbada. Idan sidoo kalena preparation markaan family ahaan rasuulka markaan stable noqday, xaasuu leeyahay, ganacsi weystaa. Marka waxaa loo diyaar sida dadka loo kala maareeyo, sida dadka loo kala maareeyo. Quraysha waxay dabaan Kacbadii oo sii dumaysa, daad intuu imaaday markaasuu la xaliyey.
Markaas waxay dhaheen qofka u horey Kacba xaramka soo galo, dhagax meeshii la dhigi lahaa la isku qabsaday. Dhagax meeshii la dhigi lahaa yaa qaada, yaa qaada, anaa qaada. Qofka wuxuu rabaa inuu asaga ku faano, dhagaxa anagaa qaad, meeshiis ku celin. Markaasaa Rasuulka sal alay wasalam yaa xaramka soo galay, khilaafkii loo sheegay, loo bandhigay. Markaasuu qof walba go mara go' halii keeno. Maradii go'daa lasoo qaaday, waa la dul saaray, maxay ahayd, dhagaxii. Markii dhagaxii uu dhex dhigay, qof walba dhinacyada ka qabto, dhinacyada ka qabta. Markaasaa dhagaxii meeshiis uu ku celiyey. Markaa halkaasaa khilaafka ku dhamaaday. Halkaan waxaa waaye dadka sida la isugu haayo iyo sida khilaafaadkooda loo xaliyo iyo sida garta loo gooyo yaa Ilaahay ku baraya subxaanahu wa tacaala. Tan kale oo u xigta haddana waxaa kale uu ka qayb galay, maxay ahayd, shir weyn oo ka dhacay nin la yihahdo Cabdullaahi binu Judcaan oo, maxay ahayd, maalqabeen ahaa yaa gurigiis inta la imaaday oo, maxay ahayd, lagu shiray oo xoolo lagu qashay. Markaas waxaa la yidhi magaaladan Mako, maka istaraatiiji waxay u ahayd Carabta kale oo dhan ay marjic u ahayd. Xaramka marka way soo aadi jireen, cumraday soo aadi jireen, ay soo xajin jireen. Marka suuqyay lahaayeen, suuqa Cukaada iyo suuqa Dilmijina, suuqyadaasaa lagu gabi jiray. Marka Maka marka waxay muhiim u ahayd, marka heshiisyada Qusay uu sameeyey waxay ahaayeen ganacsiga Qureysheed inaan la taabanin ilaa Shaam ay ka tagayaan, maadaama ahlulxaram ay yihiin, qabaa'ilo kale ay sii dhex marayaan, ahlulxaram xoolahooda lama dhici jirin. Marka Carabta kale faraha badan ee qabaa'ilada kala duwan markay xaramka imaanayaan, Qurayshaa cuntadooda iyo qarashkooda bixin jirta. Waxay dhaheen qof kasta markuu soo xajiyo oo xaramku soo aado ama cumro soo aado in lasoo dhoweeyo, cunto siinta dadaa la siiyey, biyo siinta dadaa la siiyey, Zamzamka waraabinta dadaa la siiyey, soo dhoweynta xujayda dadaa la siiyey, Kacbada mara ilaa aankan sidiiba maamulkii Qusay uu sameeyey ilaa aankan sidii baaqi ugu tahay. Marka saasay marka waxay makaano ku lahaayeen Quraysh Carabta dhexdeeda ay ugu lahaayeen sumcad iyo makaano iyo kala dambeyn, xoolahoodan aan laga dhici jirin, xoolahoodan aan laga dhici jirin. Marka gurigaas inta lagu jiraa waxaa la yidhi magaalada Maka gudaheeda qofna inaan lagu dulminin, qofna inaan lagu khayaanin, qofna inaan, maxay ahayto, aan loogu qof kale looga hiilinin, dil inuusan ka dhicin. Adi heshiis wanaagsan oo heshiis wanaaga yaa gurigaas ka dhacay. Rasuulkan wuu ka qayb galay shirkaas. Ayadana xalul khilaafaat alijtimaaciya waxaa laga baranaya sida khilaafaadka dadka loo kala xaliyo yaa Ilaahay ku baraya subxana wa tacaala. Markay da'diisa 40 usoo dhawaato, markaa rasuulka wuxuu bilaabay alcusla, sanamyadii iyo waxa Qurayshta jahliga ku jira markuu arkay yuu iska fogaaday. Markaa meel duur qaaru Xiraa la dhahayo yuu ku cibaadaysan jiray ilaa waxyiga uga imaaday, ilaa waxyi uga imaaday oo nebi uu noqday, risaaladiisa ku imaaday. Darsigeena kale noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.